Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaan Cali nin abti waan ku salaamay. Maxamedow in abtaadna sidoo kale iyo Marwo. Maanta waxaan usoo galay lifeka. Waxaa sidaa og tihiinba la xukumay Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir oo lagu xukumay lacag 600,085,000 oo dollar, 715,000 oo dollar la. Ma odhan kara anigu xukunkaasi wuxuu u dhacay cadaalad iyo cadaalad darro. Waxaan leeyahay wuxuu u dhacay bareedh, waxaana ku dhacday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir tollaan, sababtoo ay tahay kibir cad inta loo xidhay oo intaasoo u xidhnaayeen bilood, sanad iyo dheeraad ay u xidhnaayeen, ayay haddana xukun iyo lacag la isugu daray. Ma eedaynayo anigu dowladda, because dowladda waxay samaysaba badheedh bay ka tahay iyadu, laakiin dadkan free free la soo haya halkan kusoo qoraya xukunka ka sheekeynaya aad bay u qaldan yihiin. Maanta waxaa dhacay dee laba nin baa kibir la iskaga xukumo, lacagna lagu daray.
Naa maxaa dhacay?
Saa waxaa Nasra.
Naadaney.
Asalaamu calaykum Nasraay.
Calaykum salaam, maxaa dhacay walaalo?
Walaalo, waxa dhacay laba inan baa la xukumay saaka.
Laba inan ayaa?
maxkamadda Hargeysa laba nin oo dee beesha nagaa baa la xukumay kawdhe.
Haye, beeshii waxbaaba hayste.
Beesha waxaa haysta sheeko aad u weyn ayaa soo baxday. Waxaa lagu xukumay 600,000, 685,000 oo dollar.
Yaa.
May fahamtay?
Markaa maxaa dhacay?
685,000. Waxaa la yidhi inaa Siciid ba xadhka ka jarjartee.
Haye.
Marka waxaan leeyahay anigu horta inta hadhayna ha lagu daro, ma fahantay? Dumarkana Gabiilay baaba la geeyaaba la yidhi, annaga weliba xitaana lagu sumeeyo waa naloo soo socdaaye. Raggan free free kusoo qoraya leeyahay.
Naa shaydaanka Naabal horta shaydaanka, horta hodaney, horta shaydaanka iska naar kow. Adduunka waxba lagama qaadayo.
Maxaa ku naaraan Nasray?
Ninkaa weyne ee madaxweynihii isagaa waddanka maamula, xaqdarradu wixii dhacaa Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Horta dad yar bayna innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xukuumaddii Siiraayaan horta soo celinaya anigu, ma garatay? Ummaddii oo dhan baa yaaban, ummaddii oo dhani ciyaarta Somaliland ka socotaa la daawanaya, ma garatay? Rag iyo dumarba.
Adigu ma waxaan leedahay xaqdarradaan ku raacsanay meesha annaga?
Naa anigu waan dhimanayaa, cidna xaqdarra kuguma raacsan, adna kuguma raacsani, iyagana kuma raacsani, ma fahantay?
Ama xukunka imaka aniga meeshu ma taagnayn inamadan xukunka inta lagu riday 8 sano la yidhi 600.
Hadday sidaasi jirto waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waxaanu leenahay hala soo daayay inamada oo xaqdarrada ha layska
YouTube-ka gal. Waliba ninku eeg Nasray walaalo, saaka maxkamadda maa tegin, annagu maxkamad baanu tagnay, waa lagu jeesteeyey kibir cad oo badheedha. Annagana inay nagu daraan baaba hayda iska kaaya sii daayeene. Sida yacni baa ku leeyahay saakal, maxaa dalka Siyaad Barre looga saaray haddii xorriyatul qowlka iyo xorriyadda dadka laga qaaday? Midda labaad, ma dadka ma inaa Siciid ma dadku ka wayay Nasray?
Naa inaa Siciid kani miskiin baaba wayna reer Jabuuti iyo Somaliland maxaaba keenay?
Absolutely, maxaa keenay in la yidhaa 600,000, 700,000 baa rag lagugu xukumaya, jeella waa laguu keenaya 8 sanaa.
May, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Waa khalad waxaasiiye waxaanu leenahay waanu ka hadlaynaa, annagaa ka hadlaynaa, cidna ma rabno dulmi in lagu xidho. Dulmina wax lagu qaato maaha, anna qaadan maayo, idinkana idin siin maayo.
Eeg Nasra Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal adiga ma iga jawaabi kartaa, saaxiib?
Hay hay, sheeg.
Waxaan kaaga jawaabayaa, shalay tole Cabdiraxmaan Abees markii la xidho inagu free free baanu lahayn. Laba isagoo wiik xidhnayna maalintii filosaa loo soo daayay shirkii golaha dhexe Booramuu kasoo dhex hadlay. Waay uu markaa dadka muxuu dheeray? Isaga adeerkiiba xukunka u hayay miya? Ma la isweydiiyey su'aasha?
Naa miskiinka isagaba waa la dulmay walaala. Horta dulmi, horta qabiiliye qabyaaladan aynu kala saarno dulmiga jira. Haddii aan wax ka hadlayno waa inaan dulmi ka hadalna.
Ii midhka iga qanci.
Haye, dhegayso Hodanay walaalo, caadifada.
Dee dulmigii miyaanu ku xidhnay inaanu sharci qabanin? Gabay buu tiriyey baa lagu xidhaye. Sababta isagaa u keentay inuu free inta la yidhaahdo uu tago oo weliba shirki gale oo madaxweyne intuu mikrofoonka qabsada yidhaahdo Cabdiraxmaan Abeesiya inaa Kaahibo kaga soo dhex yidhaahdaan, sababta keentay soo maaha ninuu yahay isagu? Markaad runta ka leexanin bal midhkaas iga qanci.
Walaa horta bali dhegayso horta walaal, horta dhegayso. Waxaa horta aad ka hadlaysa anu ma maqlin mana ogi, been kuuma sheegaya. Somaliland markay waalatayna anu labada dhagood baan ka xidhay Hodanay, ma fahantay hadda? Laakiin midun baan anigu kuu garanaya: wixii xune bilaa cadaaladii waa bilaa cadaalad, qabyaaladii iyo wixii aynu kala saarno, ma fahantay? Caadifadana walaal aynu yeelayno, waayo horta qofkii haddayn Alla ka cabsi aynaan lahayn, horta taasi waa mid subxaan Allah, ma fahantay? Xukuumadda ku raaci mayno khalad hadday samaynayso, anaa kuu sheegaya, kuma raacayo. Soo maan dooran, anaa doortay anuu si qabiil hadday tahayna aniga waa adeerkay, ma fahantay?
Haa.
Dee waxaa la yidhi walaalkaana xumanaha ugu hiilinin, wanaag baa loogu hiiliyaa qofka, ma fahantay hadda? Walaalo, dulmi caasilaad walaal imikadan anigu lama socdo.
Dee maxaa lagu adigu maad joogin Nasray, eeg, adigu maad joogin saaka maxkamadda.
Imikadan xitaa anu dhagahan ka xidhay. Sababtaan uga xidhay waxa weeyaan Somaliland oo dhan unbaa waxaa la leeyahay.
Haddaba intaad warka dib u daawato, labadaada dhagoodii Nasra, intaad warka dib u daawato, wuxuu nagu yidhi ninku saaka maxkamad 8 sano markuu marayaanu ka kacnay, weliba tuu sameeyey Ilaahay inuu ogaa.
Ha.
Wuxuu yidhi 8 sano xadhiga ayaa lagu xukumay iyo min $715,000 ah. Haddabay fahamtay haw siday u dhacday ninka Somaliland u dhashay ee alaleeya dal baa la wada leeyahay, madaxweyne ay naga dhexeeyey, garsoor bay naga dhexeeyey, in inta xadhig lagu daro la yidhaa weliba 700,000 baa laydinku xukumaya. Qaar baa WhatsApp cod ka duuba bay yidhahdeen. Haddaba waa maxkamadda saakaan dhegaysanayay, may fahantay?
Waa khalad, waa khalad. Wariya gurayo, waryahe, waryaa heegoy, heegoy, waddanka waad rogaysaana ka daaya waryaahe.
Waxay yidhahdeen haldoor. Horta i dhegeyso, dhegayso.
Walaal, waa khalad.
Weliba Nasray kuma dhamayn. Waxay yidhahdeen haldoor la yidhaahdo oo gruubka Garxajis iskuuleeyihiin, haldoorka la yidhaahdo wararkaa laga duubaa, qarankaa laga duminayaa, waxa la waa la qabqabanaya, dumarka lalama hadli doono, ragga. Marka raggiinana xiliyahanu kalbad ku qabanaynaa weeye, hablahana haash hadee adoo midho berrina Nasra midho baa laygu odhanaya kaale adhiga u saxareeya xoola. Hadda adigu isuu dhamad igla joogto kuwii kale waay maxaa hadhay haddaa yaallaan? Bal hala isfahmo.
Miyaanad ii soo xarayseen Hodanay? Haddii lagu dhaa Nasra waxa u soo qabo, dadka kaleba ha hadla.
Imanka Sheekh Aadan Sunne, walaal, haddii cadaalad la eegayo Nasraay, Sheekh Aadan Sunne wuxuu ku jiraa jeelka, wuu bukaa, caloosha saddex meelood ka qaraxdaa layidhi. Aqaliin in loo sameeyo waa la diiday, in dhakhtar la geeyo waa la diiday. Bal cadaaladda daydaysaan leedin dal baynu wada leenahay, ma layga sheekayn karaa Nasraay mise waa lagu kala guuro?
Naabal horta caadifadnimadan jooji Hodanay. Hodanay, Alla ka cabsiga adiga uu kugu yaraaday in dhaweydba aad baad sidaa naajoog oo Alla ka cabsi kuban waa khalada. Wixii dulmiyi waa dulmi walaal.
Aniga in lay xidho na horta aniga beriya saa dambe mid lay xidhanaba intay heega joogta waan xidhanayo, waan ku jiraa. Markaad run isu sheegto dadka u calaamadsanay kawgaabaanay kawdhe.
Naa cidna kuma xidhan, naa cidna kuma xidhayso.
Aniga weliba waan kuu sheego, gobolkii dibaa lay geynayaa baa kuhi Gabiiley jiirhkayga. Marka ama igu dhex sumeeya ku dhex.
Walaalaynu wada leenahay, caadifad yarayno wixii khaladana dadku hadday horta dadku ay isku fiican yihiin, xumaanta meel baa looga soo wada jeestaa. Laakiin haddii ay reer reer timaado, waxa weeya qabyaalad baa imanaysa, ma fahantay? Horta marka ugu horeysa Hodanay, shayga qabyaal naa horta qabyaaladan meesha ka saar Hodanay, anaa kudii ka saar, iska daa qabyaalad.
Dee maxaa
Wixii khalada annagaa kugu garab taagan.
dee maxaa loo xukumay? Sheegi kartaa sababta loo
Walaala, horta dhegeyso, wixii khaladee jira anaa kugu garab taagan, ma fahantay? Hadda dulmiga waynu diidaynaa, kaa diidaysaan diidayaa, ma fahantay? Dal baynu wada leenay, in qof la xumeeyo lagu calankiisi lagu hoos dhibo ma jecli, anna ma qaadanayo, qof kaloo walaalkayana ma siinayo, ma fahantay? Laakiin horta waxa qabiya
Okay, adiga hal su'aalaan ku weydiinaya Nasre, weli igamaa jawaabin su'aashaan ku siiyey. Waxaad ii sheegtaa,
naabadiisa aniga gabadh xanaaqsan.
Cabdiraxmaan Abees baa ku yidhi muwaadin Somaliland u dhashay buu ahaa, Baashiya Cabdiqaadirna waa muwaadin Somaliland u dhashay. Waxaad ii sheegtaa darajada uu Shirii golka gol shirihii maxaa la yidhaha shirkii golaha dhexe ee Boorama isagoo maxbuusa inta lasoo daayay uu kaga qayb galay. Abwaan Baashe iyo Cabdiqaadir Macallin kala lagu xukumay 700,000 iyo 8 sano.
Anigu ma arkin ina dad badan oo ka qayb galay waan arkay oo sawirada waan hayay, laakiin Maxamed ma arkin Abeesoo sawir ku jira oo Kulmiye jooga, anu ma arag. Haddaad adigu aragtay waa weji gooniya, ma fahamtay? Hadda anu ma arkin in Abeesoo maxaa la dhahdaa shirka tegey, ma arkin anigu, laakiin dadkii oo dhan way wada tegeen, ma fahantay hadda?
Waaye maa tegin, xeer ilaalintii baa joogtay, maxkamadii baa joogay, dadkii dawladda u shaqaynayay baa joogin. Taasi waa halkeeda. Anigu wuxun baa ku leeyahay waa laba xaafadood oo kala adkaaday in xukuumaddan maanta joogta. Beeniya inaan isu sheegin, daahna iyo inaan nasraysa saarin. Wallaahi waa laba xaafadood oo kala adkaaday, laba dumar.
Naya naya, hodanay dhegeyso, cidna ma kala
Xaafad xaafad ka adkaatay Nasray baa kuuri, beeniyaa la isu sheegin.
Waxaa iska naa qabiyaal naa horta adu caatifad baa ku haysa hodanay, wallaahi waad caatifadaysantahay. Runta markan ka hadalno, xaafadna xaafad kama adka, qofna qof kama adka. Waddankan waxa lagu wada
Waa ii sheeg bal ii qanci. Adigu waxaad iga qancinaysaa imaka ma jirto. Waa kuu sheegay haddaanay xaafad xaafad ka adkaatay ahayn sababta keentay in rag lagu guro hablahoodana mar mageeye.
Naya, adu horta waad xanaaqaata dhaweyd oo dhanba saasaad u kacsantay, alla kacabsigii baa kugu yaraaday. Horta Ilaahay u noqo, waa marka koowaad. Kow, Ilaahay u noqo.
Lama cadaalad darrada sidaa leedahay.
May, cadaalad darrada anaa kula diidan, Anaa kula diidan.
Kuu sheegaa. Hal su'aal kaaga
Naa cadaalad darrada anaa kula diidan hodanay, qaadan maayo. Wixii xumaanay qof walaalkaya lagu samaynayo ma qaadanayo, ma fahanti? Qabiil lama yihi anigu.
Okay.
Anu qabiil ma yihi, qaran baanay anu. Haddaan qabiil ahay heedhe sida naagaha Facebooka nacnac ka odhan laha, laakiin anu naa qarana baanay.
Inadeero Qaranba ma jire, wax qaran la yidhaahdo Somaliland haddaba Nasra kama jira. Markaad adigu soo ogaatad imaka YouTube-ka gasho wixii dhacay iyo wixii qaldamaaday.
Waan daawanayaa.
Saaxiibeenu isku soo noqono labadeenu. Anigu dan baan ay dowladda lama hadlaya, waxaan la hadlayaa dadkan ay ku xidhan labada nin.
Horta imika horta horta hodanaya kula hadlo horta.
May fahantay?
Anigu weli waxba ma arkin imika.
Waxaan leeyahay firiina ma odhan kartaa.
Imikaan soo odhanaya horta aan daawadan xogta helo, xogtoo saxa markaan helo wixii anigu markaa damiirkayga ayaan sameynaya.
Okay, haddaba wasalaamu calaykum, labadeena aynu kala baxno.
Haye, na kala
Nabaday haddaba adigu. Mubaarigow, soo dhawow. Cadaalad xumida Somaliland anu waxaan garan lahay dadkeeda halkay galeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la fahmi karahayn. Niman dhan oo jeel la iskaga xidhay oo lacag lagu xukumay oo haddana free free lagu soo qoray. Waar free lahayn horta u hiliya raggiinu hiil ba idinka baahan yihiin. Wax meesha lama soo fadhidaane. Waxaan idin leeyahay horta reerka ka soo jeedaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir, waxaan idin sheegayaa in idinkana laydin soo socdo, dumarkiinana loo soo socdo, ama ha laydin cadaabo ama ha laayo. Beenna laysu sheeg. Cabdirashiid amaad ku jirtaa eeyo? May fahanteen? Muuse wuu ka bareeday, wuu ka diyaargaroobay, siduu doonaha ka yeelo. Waan ku taageersanahay, waxaan leeyahay ku soco intaa dhana. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ee Cabdirashiid, ma fiicantay?
Yaa kaa cadhaysiiyey maanta?
Waxay iga cadhaysiiyey laba nin baa xaqdarre inta lagu xukumay 700 5,000 15,000 la yidhi.
Oo lacagtu maxay ahayd? Ma baankay ka shaqayn jireen nimanka?
Inamadu may waa masaakiin yaryar reeraha. Ya arrinkaa meel ma u saari kartaa, Cabdirashiidow? Ya haa, laakiin Cabdirashiidow, markaynu caqliga saxda Jibriil baan ku wada hadlayno. Shalay hore Cabdiraxmaan Abees wuu xidhnaa, maalintii saa loo daayay gelinkii dambena shirkii Boorama ka qayb galay. Taasi soo ma muujinayso inuu Muuse
Iyo
wiilka adeerkaya soo dirtay
Xabadda Cabdiraxmaan Abees waa ka gaabsanaya, xaggaa waxba ku darsan maayo. Xabadda Cabdiraxmaan Abees waan iswareysano, xadhigiisa wuxuu ku taaluuqay iyo wixii loogu yeedhayba waan hayaa, laakiin de bartan kaa qancin kari maayo, hoos baan isku wareysanaynaa.
Maya, laakiin
Alla ay, alla ay, maxaad dadka dhiiga ku kicin karaysaa wallahi.
Kolleyba waa loo soo socdaa intay imaka hor fadhiistaan abti saari jeelka nuugu kor ha yidhahda, ila kolleyba haash ba lagu baktin berriye. Maxaa u hadhay ee u yaallaa? Annagana xukun ha lala saaro, dee Gabiilahana la geeyay, way iska caadiyey, wax weyn maaha. Laakiinse been ya isu sheegina, naftana yamaasa Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Somaliland nin baa iska leh, reer baa iska haysta, siday doonaan ka yeelay. Maxaa beenta la isku been yaa la isu sheegin? Ayeye, been la isku sheegi maayo, runtaa la isu sheegayaa. Waxa meesha taallaa waxa weeyaan awood iyo xaafad xaafad ka adkaatay, ciddii indhaha ka qabsanaysa. Ninka la xidhay ee shalay toole inta jeelka la geeyey shirkii Gabiiley ka soo baxay Booramana waa nin oo waa ina reer Somaliland, ka sagaalka toddobada 800 lagu xukumayna waa nin reer Somaliland. Haddaba bal sharcigaasi halkuu qabanaya inta ka hadlaysu ha la eego. War saaka maxkamadda waxaana lagu sameeyey maad ogeed, Cabdirashiid, oo adigu waana lagu jeesteeyey walaale. Hello, ya imanka Cabdirashiid ow, adigu waa diiday soo maha dawladdiina inaad runta u sheegto? Fartaada iskaga gabaa dabaayey. Ya arrin bay u taallaaye, ama haysnabaan ama hayska ha iska bareeraan. Anigu waxaa idin leeyahay qaylada iska daaya, dalka iska jooga, ma fahantay? Oo day daawadayaasha indhaha buurbuuran iska noqdaa, ceebna maaha. Weligeed baa la kala adkaan jiray, weligeed baa la kala lahaa. Lacag baad sheegaysaa, annaga maalin dhowna waxaan ku joogno dalkaana la weydiinaya. Suma wallahi inaan been laysu sheegahayn. Hablaha xaafadaasna inta ma isfahanaa beeniya inaan isu sheegi free dambana ayaan idinka maqlin baan kuuriya. Iska soo badheedha oo nimankaana si halkaa iskaga jiraan, annaguna waanu ka daba tegaynaa. Kolley anigu waa Gabiiley haddaan anoo nool soo baxaba dee, may fahantay? Saasaynu isku ognay. Inta halkaa idinku fadhfadhidaan gadharhka waaweyn meel lasoo fadhiistaa, hadal dambaynu is odhanaynaa ma jirto, wax dambaynu ku wada hadlaynaa ma jirto. Runtaydaanu isu sheegin, been baa isugu sheekaynaysaa. Raggiinana halkaa jeel ha lagu guro, kibir lacag ha lagu xukumo. Waay su-aasha taallaa maxay tahay? Sababta loo xukumay ma dil bay geysteen, ma cid bay caayeen, WhatsApp baad cod ku duubtay iyo waxbaad samaysay kibir. Waxaas waa xorriyad la-aantii Siyaad Barre waddanka looga saaray xorriyatul qowlkii, may fahanteen? Haddaba waxaad samaynaysaan iyo waxaad ka yeelaysaan hadal looma baahna, dowladi waxba idinma yeeline. Adeero Muusena waxaan leeyahay, adeero kuwad dadkaaga wuxuu qabo, dadka kale wixii kala cagta mari. Allaha idin nabadgeliyaan leeyahay. Weliba waan ku taageersanay, wallaahi waan ku taageersanay iyo bilaah waxay samaynayaan waan ku raacsanay baan ku rag raga baan leeyahay fariidaa oo meele boqortooyo waa aad baan u salaamaya boqortooyada, sababtoo ay tahay dee dad bay heleen baabaa iyo dad foorara oo waxay car nin isweydiiyo halka intuu soo istaagay yidhahda maxaa lagu haystaa, maxaa lacagta lagu sameeyey, maxay dembiyey galeen, cid ka hadlaysaa may jirtaa? Waa maya. Su-aal meesha taallaa weeyaan, isweydiiye oo ka hadla.
Qaarna ka ah bay halkaa la fadhfadhiyaan gadhar waayaan, qaarna istaal bay gadhar la fadhiyaan. Iska fadhfadhiya baan idin, wallaahi dhangad baa idin qoran oo bilaahi dhangad baa idin qoran. Inta aan jeelka ku jirna dhangad caadiya lala dhacaya. Runtaydaan wali isu sheeginay. Annaguna dee ha iska soo diyaari garoobaan habluuna maalin dhow meelaha halkana reeraha halkana baynu adhiya u raacaynaya. Ka yaabana inaynu been isu sheegno. Runtaa laga hadlayaa. Maanta waxay maraysaa 700,000 in la isku xukumo. Ma fahantay? Inaan waxba la iska daynin waa car juuqdhe car. Nin walow baa la haasug. Wallahi annagaa wax aragnay. Waxbaa soo qorqorna, waxbaa ka soo hadhadlina. Firiida way naga dhamaatay, hadalku wuu inaga dhamaaday. Yaynaan isxiijin yaynaan isku buuqin. Wax alla iyo wax dalka laynooga ogoliyay ma jirto. Waxaynu ka nahay ma taallo, been yaynaan isu sheegin. Iska daawada xaafad xaafad ka adkaatay, sidii la doonaha laga yeelo iyagay u taallaa. Aha, dhangad ba idin qoran maan kuuri ul. Wallahi maalin dhow way dhacaysaa. Mukhtaaro, maxaa ku soo qabtaa? Maanaa kuba arkayaba dee cadhay haystay walaale. Maanta maalinta wax soo qabanayaba maaha. Inagu saasaynu isku ognay baan kuuri, waxba yaynaan iska daba hadlin, waxba yaynaan is odhanin. Waxa qurux badan inuu qofku waxa la yidhi gaalka dil kartiisana sii. Anigu Muuse Bixi waa ku taageersanay, xukuumadda waan ku taageersanay, waxay rabaan ha sameeyaan. Sababtoo ah waxa weeyaan ilaa hooye aabbayga qaad sidaan doona baan yeeladii ciyaar dadku odhan jireen. Waxa weeyaan maanta xukuumadda iyagaa jooga, maxkamadda iyagaa jooga, waxay doonaan ha sameeyaan. Waa dadku qaarna ha cararaan oo ha galaan Xamar, qaarna caaraha ka daba tagaan, qaarna halkan ha lagu gumaymo. Wax kale yaala bal waaye waxa sababta loo sameynaya sidaa maxay tahay? Hawkar ha la sheego, qaar jeer ha lagu guro, waa looga dhaqaaqun dalka, wax kaloo yaallaa ma jirto. May fahamtay? La iska caadi, waa iska in badanoo reer heegaa waan isdaawanaynaa caawa kulley ama beritoona waan isu imanaynaa. He saha la isku daawanaa kulley, sidaa aynu isu daawana, arrin kaloo yaallaa ma jirto. Cabdirasaaq, casar baa leedaamaya, hadalka idinku sii badin maaye, waan iska tegaya. Waxaan leeyahay
intaad fariinaha soo qorine, dowladna ha eedaynina.
dowladna ha Eedaynina.
Horta
horta oo wax qabanaysaan
oo
Cabdirasaaq,
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In adeer hodan waa ku salaamaya.
Waan
kaa qaaday in adeer, sidee tahay?
Alxamdulilah, waan wanaagsanaye. Waxa weeyaan dee walaalo, arrintan jirtaa waa dee cadaalad darriya eex. Markii horena dadku ay ka cabanayeen oo jirtay iyo guux jiray. Waxa weeyaan maantana adyad iyo kibir baan u arkaa dee maaragtay nimankaa xaqdarrada lagu xidhay ee weliba lagu xukumay lacagta dee aynu la yaabnay iyo xukunka 8da sana ah. Waxa weeyaan dadkan meesha jooga ee leh qabyaaladda joojiya, ogow qofka qabyaaladiistaahi waa qofka difaaca xaqdarrada difaaca weeyaan, waa qofka eexda iyo qaraabakiilka iyo xaqdarrada difaaca. Qofka xaqa ka hadlaya haddii la idhaa qabyaaladda jooji, kan ku odhanaya qabyaaladda jooji waa munaafiq qabyaalad qarsanaya isagu, waayo xaqa inuu ka hadlo weeyaan. Cabdiraxmaan Abees shalay markii uu xidhnaa gabaygii uu tiriyey waa annagii u doodayna lalahaa la soo daayo, waa tii la soo daayey.
soo daayay
Maanta ninkan WhatsAppka lagu xidhay iyo Baasho lagu xidhay gabay iyo in Abees maxay ku kala duwan yihiin haddaanay eexayn, haddaanay eex
Waxay ku kala duwan yihiin ma kuu sheegaa? Cabdirasaaq, ma kuu kala sheegaa? Cabdiraxmaan Abees Muuse Bixi adeer waa.
Waa eexde.
Waa fadheed, mabuu kaa qarsanba. Waa madaxweyne intuu inankeedu adeerka markaasuu mikrofoonkii qabtay weliba ku cararooday. Dalkan iyo dadkan inaan cidna uga lahayn xoog ku haysto.
Haye, markaa waxa weeyaan
Marka taa ha isku barbardhigba.
Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dee nimankani dalka meel waxay ku wadaan xun. Shalay wixii la soo maray waa la ogaa. Waxa weeyaan afduub iyo xadhig iyo bugbug iyo qararaacna ma soconayso. Adeer, dowladihii ka waaweynaa baa shalay ku socon waayey dulmiga iyo afduubka iyo xadhigga ku socon waayey. Waxa weeyaan dadka uun baa la doonayaa inay diidaan waxan oo ay ka kacaan oo heeryadan foosha xun ay diidaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Oo shalayba Daahir Yaalo waa lagu mudaharaadi jiray. Daahir Yaalo shalay isagoon cidna xidhxidhin waxbana samayn Baa lagu mudaharaadi jiro, qabyaalad bay ahayd, qabyaalad. Waxa weeyaan maanta markaa waxaan isdugsanaya dugsanaya ayaan garan waayay.
Cabdirasaaqow, adaa ku haystee, waxaan kuu sheegayaa horta inaan cadaalad shalay Sheekh sidaad arkaysid. Dhakhtarku wuxuu yidhi 3 bilood waa inuu saa u jiifaa, shabag baan ku xidhayaa caloosha, dhacay nabar baa lagu dhuftaa lagu yidhi. Waayo, weli cid ka hadlaysa maad arag?
Dee xaggay ka jirtaa? Wallaahi baanay jirin cid ka hadlaysaa. Odaygaa dhan ee sheekha ah ee dulmiga ku dhacee bogdilaacay ee la jir dilay, waxa weeyaan ma jiro. Mid kalena way jirtaa, dadku mudaharaadkii iyo hadday hadli lahaayeen dee afduub baa jiro oo RRU niman laydhaa baa jira, laakiin
Baan kaa qalinaya mudaharaadkii xabadda hoos baa loogu dhigay reer
Waa run.
Hoos baa wadna looga tooganaya xarbi baari yar baa wax yar oo dhaqdhaqaaqin doonaya, fahansantahay?
Waa run.
Marka waxaan leeyahay walaal, wixii dulmiga ku furayaan ku furaan ragga baan kuu sheegaya inaad markii hore taariikhda marka la eego waxay dhahaa maciina macaas baa ka xitaa ka kebi jiray.
Waa
Dowladii dhabeed Siyaad Barre waxaa baa lagu qori.
Waa run.
Way garatay?
Waa run, hodanay.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa ninku qofka bini'aadmiga inuu xaq darro qaato maaha, inuu cadaalad darro qaato maaha. Anigu kuwayagana kuma taageerayo, kuwoodana kuma eegayo, laakiin naf kastoo Somaliland la leeyahay waa jirtaan. Somaliland maaha reer Somaliland. Haddaan Somaliland ahayd 700,000.
Waa run.
Waxaan kuu sheegayaa in adeero Somaliland reerbaa yeeshay, reerbaa dadku reerbaa dadkii dhacday. Dad inay isqabtaan maaha, waa xaafad xaafad ka adkaatay carruurta la isugu sheegaya beenta loo sheegaya.
Waa run weeyaan, waa qabyaalad, waa qabyaaladun weeyaan.
Waa xaafad xaafad ka adkaatay.
Waxa weeyaan maanta haddaba tala waxay tahay, hodanay, tala waxay tahay waa halkay u wadaan iyagu, iyagaa u wada. Waxa weeyaan ninka waxaa la yidhi ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay ayay ahayd. Waxa weeyaan iyagaa ku wada in la dumiyo, iyagaa ku wada in layska hor keeno dadka, iyagaa ku wada in la dagaalamo, iyagaa ku wada inay waxay wadaan la yidhaahdo may yeeli mayno, haddii kale waa gunnimo. Waxa weeye hadday caqli nimankaasi leeyihiin, adeer, ha xasuustaan taariikhda duruustii soo martay, ha xasuustaan wixii dadkani soo maray. Haddii aanay xasuusanayn, waxa weeyaan waa laga xishoonayaa oo waxa ay samaynayaan waa laga xishoonayaa, oo waxaa la leeyahy waar dadku way isqaban doonaan. Waxaa la yidhi nin waalan tolkiibaa u miyir qaba, nin waalan tolkiibaa u miyir qabaa la yidhi. Hadduu ninka qaldan haddii la qaban waayo, ay tolkii ama dadkiisu qaban waayaan oy soo raacaan, dee taasaa qabyaaladda keenaysa, taasaa qabyaaladda keenaysa. Waxa weeya cadaalad darrada qabyaaladda keenaysa. Markaa adeerkaa ku taageerta xaq darrada, kan kale miyaanu reer ka dhalan? Ma kan kale waa xay? Kan kale la xidhayaa isagu waa maxay markaa?
Cabdirasaaqow, walaalo, tani waa fadheed. Intii anigu waa ku taageersanay Muuse Biixi. Waxaa leeyahay ber horaan sheegay, waa suldaan reer. Sababtoo ay tahay Muuse wuu ka diyaargaroobay, cidna waji kama rabo, wallaahi aan cidna waji oo cidna aan ma inta 800 kun lagu tilmaamay iyo fadhiga la daawan lahaa inay yar adeeriyo toddoba habeen xidhnaa uu yeedhi laakiin balaa.
May, hodanay, codkayga caadi ma loo maqlayaa? Codka ma la maqlayaa, hodanay?
Haa, waan maqlayaa walaal codkaaga. Please dadka hay soo garaacin.
Waxa weeyaan horta anigu waxaan leeyay digta iyo afduubka ayuu halgankuba ku dararaa. Halganku wuxuu ku dararaa, adeer, haddaad doonaysaan inaanu halganno oonu diidno dulmiga, na xidhxidha, caburiya dadka, cadaalad darrada wada. Haddii aad doonaysaan in waxan yar lagu kala dhaqaaqo, wada. Waxa weeyaan wada wada qaniyada, qof kastoo isliidana qabadsiiya keenada, qabqab dhaafi weeye. Wada wada qaniyada, qof kastoo isliidana qabadsiiya keenada. Waxa weeyaan shalay Hadraawi baa la xidhayey, Cabdiqays baa la xidhayey, taasay ka bilaabmatay, dadkii la xidhxidhayay ka bilaabmatay. Waxa oo dil oo xadhig oo afduub.
Haddii aad ka xishoon weydaan culimada iyo abwaanada iyo macallimiinta, aad ka xishoon weydaan oo aad isqaban weydaan oo dib iskugu noqon weydaan, waxa weeyaan niman yow idinkaa ku wada dalka meel xun. Waxba Garxajis eedaa saarin adeer. Garxajis midida daabkeeda ma hayo, Garxajis gacanta waxba kuma hayo, ma taliyo. Waxa weeya waa niman iska fadhiya oo deegaanadooda iska jooga weeyaan. May adyadoon, may kibrin. War adeerayaal, markaanu leenahay xaqa cadaalad darra daaya oo dulmiga joojiyo, xaq sameeya oo Somaliland bari iyo galbeed cadaalad u sameeya, annagu adeer waxaanu rabno maaha, waa waxa lagu dhismayo weeyaan. Laakiin haddii aanad adigu rabin waxa lagu dhismayo, aad eex iyo qabyaalad wadid iyo qaraabo kiil, waxa weeya adiga meel xun berri kula tegaysaa iyo xamil waranka oo berri xamil marka ay meel xun kula gaadho. Adeer, nabadda Siyaad Barreba waa la haystay, nabad baa jirtay, laakiin waxay dadku ka kaceen afduubka iyo xadhigga iyo cadaalad darrada iyo eexda ayay diideen dadku. Taasaa la diiday. Nabadda, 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 nabadda waxaa dumiye waa cadaalad darrada weeyaan. Cadaaladda u soo noqda. Haddaad u soo noqon weydaan, waa laydin maqlayaa, ishaa laydinku hayaa, waa laydin ogyey. Waxa weeyaan laydinkamana baqanayo, laakiin weli waxbaa la xeerinayaa, waxbaa la xeerinayaa. Dad garan weydaan xeerintood kibirtaa. Waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Mire wuxuu odhan jiray, war ragow kibirka waa lagu kufaa, ka ha la ogaado. Haddaad tolnimada iyo dadku waxay isu yihiin iyo waxa la wada dhistaad xeerin weydaan oo aad gun noqotaan ood isqaban weydaan, waxa weeyaan dhirbaaxa laydinku dhufanaya, waa laydin dhabanaaninaya oo waxa weeyaan waa laydin qabanaya, laydinka yeeli maayo waxaad wadaan. Haddii kale adeerood isqabataan oo wixii rag ay iskugu soo fadhiisan jireen ee la kala dhegaysan jira aad meesha la timaadaan, waxa weeyaan markaasaynu wax xusunnay. Laakiin intaad cadaalad darrada iyo dulmiga wadaan ee aad dadka gumaynaysaan ee aad bari iyo galbeed isku diraysaan ee aad reeraha Hargeysa u kala abtirinaysaan iyo daamaha Hargeysa, waxa weeyaan ee cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo biyo la'aanta iyo aad wadaan, waxa weeyaan adeer annagu yeeli mayno, cid kalena yeeli mayso. Ninkii idinka yeelaana waxa weeyaan waa gun, isagaa guna ninkii idinka yeelaa. Marka waxa weeyaan waxaa kaga baxaya ama ha iskartaan nimankan kale ee dhibtu ku socotaana, iyaguna ha iskartaan.
Waa sax.
Waxa weeyaan nimankan kale dhibtu ku socotaa iyaguna ha iskartaan. Iyaguna kuwaasi haddii ay xishoonayaan oo xishoodkii ay ku soo noqonayaan iyo wixii la wada lahaa iyo dalkii la wada lahaa iyo wixii la wada dhigtay iyo markii Boorama la dagaalamayay shalay la tegey, waxaa la dhigtay shuruuc baa la dhigtay, xeerar baa la dhigtay, waxaa la dhigtay axdi qarameed.
Aad.
Axdi qarameedkii ummaddu dhigatay hadday ku soo noqonayaan oo waxa weeyaan ay ummad hagaagsan noqonayaan, annagu ma necbin qabyaalad, annagu kuma nacayno reerkooda, ma necbin madaxweynahooda, ma necbin hadday reer xitaa tunka ku sitaan, ma necbin. Adeer, cadaalad darro la yeeli maayo, qabyaaladana idinkaa dhalaya. Haddii kale dee Muuse ka dhigta caaqilka reerkii noo Gabiley geysta adeer. Markaa intaasaa kaga baxaya odanay.
Waa sax Cabdirasaaq. Way walaal, mahadsanta.
Ayo aye.
Codkayga yaa miyuu ku soo noqnoqonaya? Cabdirasaaqow jarbal walaal, mayuu idinku soo noqnoqonaya codkaygu? Bal imaka caadi ma yahay codkaygu? Caadi miyuu yahay imaka? Okay, waan idinka hagaaji. Hadda caadi ma yahay mise waan ka baxay, waan hagaajiyaa? Okay, waa marka qof baan soo qabto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa qolooyinka wax soo qorqoraya ee kule dulmiga ku raacsan, idinka idiin taallaa. Anigu naag iyo nin yaroo halkan kasoo hadlaya inaan wada hadallo diyaaruma yihi, idinkana idiinma socdo. Waxaan la hadlayaa uun labada ninee xidhan cidday yihiin oon leeyahay idinku walaa free walaa hee midna ha soo qoriney. Idinkaa halkaa dhigay Baasha, idinkaa xukumay, amiin macallinkan idinkaa xukumay. Hawl aniga ii taalla ma aha. Waxna dowlad ha ku meerasana. Muuse wuu ka badheedhay, Muuse waa fariid, waan ku taageersanay. Idinkuna halkaa kaga taagnaada, halkaa ku ogaada. Carar ha la helo, wallaahi oo bilaahi inaan la helahay siduu Muuse yeelay nin yeelaya kobugtoosanna. Xitaa haddaa madax noqotaan nin ka badheeri kara oo siduu Muuse intuu wiilaa ka yaraayo adeerka uhaa soo daayay shirka uga soo qaybgeliyey inaan la helayn baa wallaahi ma idinkaa ku dhacaaba leh. Wallaahi Muuse waa fariid, ha idin baaba'sado siduu doonaha idinka yeelo. Wuxuu baa hadhay intay xaafada imanayeen, annagana lala qaadan lahaa, guryahana lagu geysan lahaa xaafadaha, idinkana haashka laydinla dhici lahaa.
Wax kaloo hadhay ma jirto. In ay qaarna kaah garhar waaweyn hala soo fadhiya, qaarna istaan garhar waaweyn halkaa kasoo qosqosla. Wax alle iyo waxaa tihiin baaba iska yar, waxba yahay baa tihiin. Been ha isu sheegina, annagana hana waalina, hana madaxa naga qabsanina. Waxay iska celinaysaan malihidin, waxaa hadal aa odhanaysaan ma jirto. Dantiina iyo aayihiina ka tashada oo meeshan waxba laydinkama ogolee. Inaad intaa kayuu gashaan madaxtooyada hor istaaga oo Muuse abti nacafi abaryarbaar ku annaguna on halkaa baroorka qabsana. Dee la war kalama yaaleen, arrin kaloo yaallaa meeshan ma jirto. Waa tan si laydinka dhigay eed baaba'deen ee hadli laadana xiniyi laydinkala baxay. Maxaa ku nooshin? Caruurihiiniba maalin bayna yar la baxaya oo 500 lix lix 700 ku lagu xukumaya. Odayaashiiniba abwaanka ka wanaagsan muxuu yahay? Abwaan Baasha waxa lagu haystaa wadani baad ahayd, Cabdi Macalinka waxa lagu haystaa wadani baad ahayd, website baad ku hadashay baa layidhi, clip baa lagu haystaa. Bal waaye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey heerkaa markaynu marayso eedhadey. War mid run baynu isu sheegaynaaye, dowladi maxaafad baa daaca qurun ma dherag baa. Waa runta isu sheega oo dib isugu noqda. Iyagu reerkan way ka badheedheen, madaxweynuhu diyaar buu u yahay, si walo uu sameeyena waan ku raacsanay, waan ku faraxsanay. Waxaan leeyahay halkaa kaga hay, maalintaad aniga yiminaystana diyaar baano, waan ku sugayaa. Weliba dee jeelka dumarku waa Gabiilay oo halkaa iyada waxaan u malaynayaa socod hore mooyaane soo socod damba maleh. Inanta beesha naga la geeyey Gabiilay, wallahi inaanay soo noqod lahayn. Marka ilmaadeeraya dadkaa xijinina, madaxana nooga baxa, fariidana naga daaya. Baroorta iyo tawaca meelaha la qabtaa, qaaroo murar dilaac xamar u qala, qaaroo caara raaca, qaaroo tahriiboo badda gala, idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan ku leeyahay oon ku leeyahay idinku soo celcelinayaa, ha mashquulina dhallinyaradeennan. Mubaarak Kanadi iyo Cabdirasaaq iyo Milyaneerow yaa layna xijiniyo sahraay, raggeeni ma joogaan. Waxaan ku leeyahay waa idinka arkaya, mid waliba wuxuu isku qancinayaa gaari weynuu saa u riixayo. Waa salaam maxaad salaamu calaykum taad u tarir, dadkaaga waa baaba oo halkan jeelka ku jiray, maxaad ku nooshahay? Marka aniga maanta la xidho, berri toole shalayna Cabdiqaadir la xidhay, halkuu isagu joogaya, halkuu ku hadhaya? Ma la isweydiiyey? War dib isugu noqda oo dib isugu noqda oo dib isugu noqda, dalkiina iyo dadkiina wax u qabta. Been ha isu sheegina. Wax alla iyo wax laydinku ogoliye ma jirto, wax alla iyo wax laydinku ogoliye wallaahi bay ka tahay. Waa idinka arkaya sheekhaadan sunna xuquuq waaye, waa culimmadii, waa dal, waa sheekooyinkii Siyaad Barre lagu aad ogeydeen dalka in lagaga saaray ayaabaa maanta aynu ku jirnaa. Waa caar jooqdhe, waa kacaandiid wadani buu ahaa maamulka arxay. Been iyaynaan isu sheegin. Wax alle iyo waxaynu nahay ma jirto. Waxba yaynaan faanin, waxba yaynaan hadhadlin. Ragow intaa dibadda iyo dhoofka joogtaaba lade, annagu habeen walba kiniinkii muraar dilaacaan isku gurnaa wallaahi. Marka waxa la samaynayaanu arkayno, waxa halkaana dhigayna waa ragga iyaga, waa ragga iyaga kuwa halkaana dhigay ee gumaysiga qaatay, ee dowlad la'aanta qaatay, dulliga qaatay. Hadal badanna uma baahni, saasaynu ku kala tagnay. Wasalaam. Yaynaan isku xiiqin, xiiq badan oo kari karaaba ma jirto, elerjiba ma hayaan intaa inka badan oon kuba sii hadlaba, sababtoo ay tahay runtii baydaan ogolayn. Maxaa runta u diidaysaan? Maxaa uga meermeeraysaan? Maxaa u garnaqsan weydaan ood odhan weydeen? Bal xukuumaddani ma annaga inoo dhalatay inay carruuraha iyaga baabisay? Gabadh baanu isqabanayoo aanu meel sidaanu calan isku hayno, waa calankaan u dhintay ayay tiri. Calankii sidii xafiiskii Faysal Cali Waraabe wada Somaliland ka buuxday intay soo fadhiisatay bay tiri calankanaan cid isku haynaa. Waa taa, wax naloo ogoliyay ma jirto, xuquuq aynu leenahay ma jirto. Dumar carruurtan iyo dumarkan baan la hadlaya xaafadayada ka socdo, ka taga halkan. Ciilqabayaal baa xukuumad inoo fuulay oo doonaya cagta hoosteeda inay idin geliyaan. Ama qaata ama hayeele, anigu waan ka diiday, waana ka dhumanaya, waana ku dhawaaqaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay nafi igu jirto inaanan gumaysi qaadanayn, intay nafi igu jirto gumaysi qaadan maayo. Intaan ka dhawaaqi karayana waan ka dhawaaqaya. Culamaa udiinkana waxaan leeyahay intaa sheekhaada sunna u kacdaan, sheekha Khaliil la leeyahay baan sheegaya. Sheekh Khaliilow, intaad u kacdo heedhe, sheekha aadan sunne, damiir haddaad leedahay, dadnima kugu jirto, intaad u kacdo miskiinkaa gey dhakhtar oo jeelka kasoo furfur. Ilaahay isagana caafimaad baan u weydiiyey. Masaakiintaa yaryar ee maanta la haysto, ee jeelka lagu xukumay, ee 700 kun lagu xukumay, kibirka lagu haysto, ee layidhi ina Aw Siciid baad xadhi ka jartay, ninauna WhatsApp baad cod ku duubtay. Bal idinku aayaha halkan lala maraya eega. Ilaahay baan idinku dhaashay, kuwaana Ilaahay baan u baryay cadaalad inay helaan. Dalku sidan uu dhaami doonaa.
Waxaan ku leeyahay waa maalinunba xaqa iyagaanu heli doonaa. Inta afartaa cishay joogaan, ciday helayaan ha dilaan, ciday xidhayaan ha xidhaan, iyagay u taallaa. Cadaalad darradaasaa wadankii ka taalla, dhibaatadaasaa taalla, wixii qarsanaya iyagay u taallaa. Wixii aan doonahayn, hadday doonayn cadaalad ha ka hadlaan, shir jaraa'id ha qabsadaan. Maxaa caruuraha iyaga lagu laynaya? Maxaa dadkeena loo laynaya? Maxaa caruuraha loo xidhxidhaya raggiina? Waar miyaydaan damiir lahayn? Waar miyaydaan wax isweydiinahayn? Waar allihiina ka yaabo dib isugu noqdo, dadkiina u kaca. Waar carruur dadka la laynaya waa dadkiini la jirdilaya. Waar dadka la jirdilaya waa dadkiini. Waar maxaa qaban kartaa? Waar waxaad u jeedaan waa nila yaabanahay. Dulmiga iska daaya ilmaaday rayaan, rag raga baa tihiin. Cadaalad darraha qaadanina, haddaa garnaqsataan waa heli karaysaa. Waar cadaalad darrada iska daayo, dulmiga diida, diida oo diida, dulmiga diida, dulle aan laydin badiyey. Waxba idin odhan maayo iminkana, intaasaan idinkaga baxaya. Wasalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay intaasaynu ku kala tegaynaa. Abwaan Baashiye Cabdiqaadirna Ilaahay bay leeyihin. Ilaahay muu xukumin, ibni Aadam baa xukumay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa cadaalad iyo xuquuq inay helaan biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala. Naag iyo nin halkan kasoo cararo, annagu Muuse iyo hadalkiisa waanu idinka gurnay, idinkaanu diintaynayba. May fahantay? Wallaahi wuu jiraaye, bilaahi iyo tallaahi. Waxaan reerkii ku dhacay, war nimankii garnaqsin jiray ee hadalkooda laga baqan jiray ee yacni markii meel, war maxaa ku dhacay? Waa maxay dadkii sida la yidhi? Waa raggii reerkani mee? Waa raggii reerkani mee? Halkuu galay? Waa maxay raggan cumaabadul iska sitaa ilmaadeerayaal waxay tarayaan aanay jirin? Waar Ilaahayna ka boqdo, dadkiina u gurmada. Waar dadkiina u gurmada. Ragga ciil iyo cadaab, cadaab bay ka doorbidaan ciilkee. U gurmada oo wax qabsada oo dadkiinan iyo dadkiinan baabaay wax u qabta. Maanta 700 bay maraysaa, berrina 1 malyan iyo shaambuug baa idin qoran. Been wallahi inaan idin sheegayni, 1 malyan iyo shaambuug baa idin qoran. Maxay idin tiri dhahooda Muuse? Wallahi inaanan been idin sheegayn, 1 malyan. Wallahi ragga la xidhxidhay saa dambana waxaa arki doontaan habla la xidhxidhay oo iyagoo meyda jeelasha laga soo saaray. Haddaa maanta taa ka dhiidhiyi weydaan, suma wallahi inaan been isu sheegayna, inta hablihiina la qabto eedhade oo jeelka la geeyo ayaa lagu dhex dili doonaa, raggiinana lagu dhex samayn doonaa. Waar maar sidan isu dhaama oo rag baa tiina, wax rag baa tiina ka raqsada. Siday arrintan u dhacaysaa ku dheh? Somaliland waa la wada leeyahay, haddii la diiday in la wada yeesho daa lagu kala tago. Waa idin sidee? Ninkii buugga wax ku qoray baa jooga oo freeya oo xaragooneed xalay arkaysay Muuse Jaambir inuu ka cabaadayay telefishinku saaka u joojin waayo qabsaday xafladiisii. Laa ilaaha illa Allah. Waar waxba idinku dhacay, meesha ka kaca. Sidani arrin maahe. Haddaa falantiina dee annaga shakrusheeye idinkay doona idin fardaamin doonaa. Bilaahi caleyka, wax qabsada, sidani si maaha. Waa sidee? Waa layna hele reer Axmed Dhagaxna waaba la yaabanaya sheekhoynada idinku awal waana dhaanteene, annagu baaba na haysan jirtay dhibaatadii. Reer Axmed Dhagaxo sheekhiina naadeer meelanu mara idinkaaba garanaya dowladda ee nagaga badan baan umalaynaya. Miskiinkan ha loo gurmudo, isagana jeelka ku dhex sakaraadaya. Waxba hadal tari maayo, waxba buuqi mayno. Waxaan idiin sheegaya oon idinkaga tegaya anigu aan idin leeyay, reerow, sida ahaan sidanaad tihiin si maaha. Wallaahi geerida idiin dhaanta, wallaahi geerida idiin dhaanta. Nimankan Garxajisa oo geerida idiin dhaanta, waxyaabaha ina haystiya dhibaatooyinka taagan maanta geerida idiin dhaanta. In caruurihiinni iyo dumarkiinni laydinku dul garaaco oo laydinku dilo waxa idiin dhaanta idinkoo dalka iskaga baxa. Waar si uun yeela, subxaan Allah, waa idin sidee? Wax allaya waxaan idin leenahay garan mayne, si uun yeela bal. Saasaynu isku ognay. Makana casar baa la idaama, waan soo tukanayaa. May fahanteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.